Waxaynu ka warqabnaa in Soomaaliya inkastaynu kala gurannay 18-kii May 1991-kii, laakiin haddana weli waxbaa iskaga kiisii jira oo u baahan sidii loo dhammaystiri lahaa kala gurashada. Waxaa ka mid ah baasaboorradii hore, waxaa ka mid ah saamiga xajka, waxaa inagaga jira furaha telefoonada shirkadahan waaweyn ee runtii dadaalay. Weli furahaynu isticmaalnaa waa 252. Maamulka hawada ah ka mid ah, inkastoo ku ammaanaya wasiirka aviationku tallaabooyin badan oo uu qaaday, aan filaya insha Allahu inuu ku guuleysan doono. Guud ahaan waxaan sheegayaa uun inagu Soomaaliya dagaal kulama jiro, Soomaali nacayb iyo cuqdadna ma qabno, ee aayaheenna ayaynu inagoo xor ah ka tashanay 18-kii May 1991-kii. Sidaynu horeba inagoo xor ah ugu biirnay ayaynu u goosannay imikana kala gurasho ceeb la'aana. Hawl badan baa Soomaaliya u taalla. Maamul goboleedyadii baa kala irdhoobay oo isu keeni kari waayey. Haddana waxaa la yaab leh inay qaar cusub samaynayaan iyagoo kuwii hore isu keeni waayey. Sheekadu miyaana u ekayn islaantii xaabada qaadi kari weyday ee tidhi in kale igu soo dara, Somaliland ha midowdo?
Soo dhowda kheyre, waxaad daawanaysaan waa Cabdiraxmaan Ciro. Wuxuu qirayaa in Soomaaliya ay hoos tagaan sida aad warkaba ka aragteen. Haddii aadan isdabaalinayn waa fahmi kartaa waxyaabaha uu ku qiray, waana kuu faahfaahin doonaa. Waxaan kaloo geli doonaa safarkii madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ee uu ku tegi lahaa magaalada Kismaayo oo shaki soo galay, Axmed Madoobe oo durbo la buufiyey, xaaladdu aad u adag ayaan soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida, dagaalka culus oo ka socda gobolka City iyo nimankii Oromada ahaa oo har iyo habeen ka joogi lahaa dhulka Soomaalida. Arrintaasna waa soo qaadan doonaa. Dowladda Itoobiya oo ciidamo u faantay Eritrea, iyadoo sheegtay inay saacadaha soo socdo dhagaha faraha gashan doonaan Eritreyaanku. Arrintaasna waa falaqayn doonaa. Waxaan kaloo falaqayn doonaa Indho Qarshe oo ahaa taliyihii hore ciidanka militariga Soomaaliyeed ayaa sheegay in la iibinayo xarunta saraakiisha shir kale ofishaale. Arrintaasna la yaab ay noqotay ummadda Soomaaliyeedna. Wuxuu yidhaahday arrintaas halis weyn ayay ku tahay iyo ceeb haddii dowladda Soomaaliya ay samayso. Arrintaasna waa falaqayn doonaa. Waqooyi Bari iyo Somaliland oo xaaladooda aad u adag tahay waa soo qaadan doonaa. Barnaamij shargarey meel fog gaarsiiyo. Waxaan ku hormaraynaa Cabdiraxmaan Ciro. Wuxuu qiray in gebi ahaanba ay dowladda Soomaaliya hoos tagaan. Wuxuu yidhi inkastoo aan 1991-dii aan ka go'nay Soomaaliya, haddana waxbaana isaga keen jira. Mar haddaa maqasho waxbaana isaga keen jira, meel uu kala socono male waa micneheed. Wuxuu yidhi horeyna waa idinkugu sheegay aniga baasaboorkii wuuna isaga keeni jiraa uu yidhi, oo xajka oo ku dhoofitaankii xajkii waa isku dhex jiraa. Waxaa kaloo ku jira uu dhahay furihii, maxaa la yidhaha, koodhka lagu soo galo Soomaaliya oo 25-ka waa ku jiraan. Waxaa kaloo ku jiraan duulista hawada Soomaaliya haysato ayadana. Waxaa waaye saddexdaasba waan hoos tagnaa uu yidhi. Marka waa run, saddexda way hoos tagaan, meel ay kaga baxsan yihiin ma jiro. Marka wuxuu yidhi inkastoon ka go'nay haddana waan hoos tagnaa. Hadalkaasi waa hadal meel weyn ku dhacaya reer Somaliland. Marka ictiraafka iyo waxyaabahan iyo barobaganda lagu seexinayo waa inay halkaas ka gartaan. Wax ictiraaf la yidhaahdo oo mees ka jiro ma jiro. Weliba 20 dal maalmaha soo socdana aqoonsanaysa, November ama December ayayna aqoonsanayaan 20 dal. 20 dal iska daa, 100 dal hadday Soomaali ay aqoonsato Somaliland aqoonsi maysan helin. Qofkiinoo sharciyada yaqaano waxna fahmi karaa la rabaa. 150 dal xataa hadday aqoonsato Somaliland aqoonsi maysan helin. 195-ta wadan ee adduunka markay ku aqoonsadaan markaasaad dhihi kartaa aqoonsiyaan helay. Wixii ka horreeya waxba kama jiraan. Kosovo 115 sano ay waxay haysataa, maxaa la yidhaha, aqoonsiga 115 wadan. Hadda waxaa 116 ku noqotay Kenya oo aqoonsatay. Marka halkaas waqtigaas dheer bal ka war. Ictiraafkan waxaa waaye si fudud laguma helayo, laakiin hadday Soomaaliya tirahdo waan sii deynayna Somaliland, one day aa lagu aqoonsanaa, one day adduunka aqoonsanaya. Taasina fahamtaana loo baahan. Wuxuu yidhahday Soomaaliya dagaal kulama jirno annaga, Soomaaliya dagaal kulama jirno, macnaha waa wadan kula dagaalamo jirta waay. Waa run, wadan lagula dagaalamo jiro Waqooyi Bari iyo Somaliland, laakiin iskaadgaada ka dhexeeya oo waxaa waye jiritaankooda la diidan yahay. Imaaraadka dhaqaale ku bixinaya, Puntland iyo Somaliland heshiisiinaya, howlo badanaa socdo. Waqooyi Bari waa weerarayna caalamsaarka, waxyaabo fara badan oo saasna way jiraan, laakiin waxba laga faa'iidi maayo. Waqooyi Bari markaan mar la weeraro iyo mar loo goodiyo way ka gudbeen, hadda banaanka yaalaan. Waqooyi Bari waxooda way xirteen, go'aankooda way gaareen, dowladooda way dhisteen.
Madaxweynaha Agoosta la doortay, haddana caleemasaarkuu sugayaa bishan dhammaadkeeda. Marka waan rajaynaynaa in ummadda Soomaaliyeed aqligooda shaqeeyo, ay heshiiyaan oo dhibaatadan iska daayaan. Safarkii Axmedoobe iyo Xasan waxaan isku arki lahayn Kismaayo mugdiyaa soo galaa layidhi. Durba Axmedoobe waa la musbaaray, gunuunacoo bilaaba. Marka odayga wuxuu leeyahay saan macquul maaha, waxyaaba badan laga hoos bixi rabaa. Siciidani iyo waxaa soo musbaaraa layidhi Imaaraadka oo taakee ku bilaaba isla markiiba. Layidhi odayga ku adkee niyo 2 sano waxba ku tiri maysee ama ninkaa iska daysaa. Axmedoobena dee dhaqaalaha ka xayiran aada u tiro badan, 18 milyan oo kaash oo hadda rabaa inuu qaato. Haddii la fasaxo isla markiiba 18 milyan oo kaash uu qaadanaya. Marka Axmedow dhaqaalahaas ka xayiran wuu rabaa, labadan sano inuu iskaga sii jiito wuu rabaa. Isaga dhib ma qabi lahayn, laakiin Siciidana Imaaraada ku daba naban. Ayaga waxay leeyihin waraa dowladda kubood, xaaladdu ma sahlan. Marka waxaa lagu leeyahay shirkiiba shakiya ku jiro inuu tago, sababta dadku waxay dhahayeen beriyo Isniinta uu tagaya, maantana waxaa weli shaki aa jiro oo taagtaagaa jiro. Laakiin ishaa ku hayn doonaa, wax walba isbedeli karaan, inuu tagana way dhici kartaa saacada soo socdo sida la rajeynayo. In la heshiiyana way u badan tahay sida aan markaasi dareemayn. Haddii aan tagno, maxaa la yidhahdaa, dhanka iyo magaalada Muqdisho, Indho Qarshe oo maalin dhaweete aad u eedeynaya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, kuna eedeeyey inay saraakiisha yaryarta ah ay soo xuleen asaga Xasan Cali Kheyre, dowladnimada Soomaaliyana aysan dan ugu jirin. Taas ayaa hadda wuxuu leeyahay waxaa la iibsanayaa xerihii saraakiisha shirkar official. Wuxuu yidhahday xeryaha saraakiisha haddii la iibsado waa qaranka Soomaaliya meeshii laga hagaya saraakiisha ay degayeen ayay tahay. Marka wuxuu yidhi taasoo kale waa ceeb, fashil iyo facshar weyn oo dowladnimada Soomaaliya meel kaga dhaca. Waa run, haddii dowladda Soomaaliya ay ku dhiirato inay shirkar official ay iibiso waa ceeb iyo meel ka dhac. Waxaana saraakiishii Soomaaliyeed ayaana degan, maxaa la mees weligood degnaan jiray waagii Siyaad Bare, haddana burburkii aska dhacay, waxaa weli xarun ay saraakiisha ay leeyihiin waa. Marka xerihii saraakiisha wadada dhinaca kale ka xigaan, oo waxaa waaye shirkal official wadada laamiga dhinaca kale ka xigaan, gaashaaniga dhinaca kale ka xigtaa. Marka wadaa u dhexeyso meeshaas waxaa waaye meel muhiim ah. Waagii soo burburkii waqtigii maxaa la yidhahdaa Itoobiyaanka Itoobiyana iska degnaan jiray sarta guduudneed oo maxaa la yidhahdaa saraakiisha si walba ahaataba dhulkaasoo dhanba haddii oo maxaa la yidhahdaa la dhaho waa lagu kala baxayaa, dowladnimada ay ceeb ku tahay. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaan rajeynaynaa maadaama 2 sano mandate oo raadinaya dhul boobkana meesha kusoo xiro, si dowladnimada Soomaaliya u shaqeyso oo dadku ay maxanaa u dareemaan dowladnimo. Amniga Muqdisho waa la hagaajiyey, isbedelaa jiro, horumaraa jiro, laakiin waxaa meesha ka maqan dadkii iyo barakicintii iyo meelaha xarumaha dowladda la iibsanayo. Taasna waa sumcad darro, wixiina iska socdaanna waa qaab darro. Dadka dowladda ka hoos shaqeeyaan waxaan ka shaqeynayo madaxweynaha ayagaa budgetka u geenayo, madaxweynaha waxaas oo dhan inuu waxba ka ogeynaa laga yaabaa. Markii lacag loo geeyin madaxweynaha waxaa la yidhi waa iska duubana wixiisa, lacag maa keentana halkan ku ridi, doorashaan ku gelaynaa. Marka waxyaabahaas kale waa ceeb, dowladnimada Soomaaliyana hoose u dhigaysaa, laga digtoonaadaan dhihi lahaa. Janaalkan uu ka qayliyay arrintaas inay sax ahayn. Dowlad deegaanka Soomaalida haddaa tagno, weli waxaa jirto dhibaato weyn oo dagaal oo markaasi Oromada oola ay weli soo qaadayso. Dhowr mar oo kala duwan ay soo qaadeen, waa la jebiyey, waa soo qaadeen, waa la jebiyey. Hadda ciidamo kale soo direen maanta, waa la jebiyey. Marka waxaa loo baahan yahay Oromadu in aqliyadooda shaqeyso. Dhulkan dhul Soomaaliyeed waa, dadka usoo ordayaan waa Soomaali. Soomaalina niman dagaal ka baqa maahin, dhimashay dhaawac way yaqaanaan, rafaadna way yaqaanaan, laakiin xaqooda lama doodsiin karo. Soomaali dad beenbeen looga adkaan karo, dhulkooda la boobsiin karo ma aha. Soomaali waa dad adag, go'aan leh, qadiyad leh, dhiigooda iyo naftooda u huro dhulkooda. Marka waxaan dhihi lahaa iska celiya nimankaas Oromada ee injirta leh ee 10-ka sano aan shalaysanin ee dulmiga wado ee qoryaha iyo dharka ay gashteen ee maxaa la sanad sanad ka hor aan iska bedelin. Waxaan leeyahay meel iska saara. Oromo ma qubaysato dhulkooda, waxaa waaye ay cid ku haysato male, laakiin dhulka Soomaalida ayaa markaasi looga taaglaya. Waana ka guuleysan doontaan, sida hadda isbuucan uga guuleysateenba ayaad mar kalena uga guuleysan doontaan. Beelaha Soomaaliya halkaas degan hadda labada beelo isku gurmatay waa Ciise iyo Ogaadeen keliya, beelaha kale umaysan gurman, waana qalad arrintaas. Mar walba haddii gurmad la yidhaahdo beesha Ogaadeenaa taagan. Hadhow marka waxaa loo baahan yahay dee beelaha kale inay soo gurmadaan. Beesha Ciise iyo beesha Ogaadeen bisa isku gurmad, dagaalkaas hadda ayaga ku jiro oo ka socdo City. Waxaa loo baahan yahay marka beelo kale meesha degan oo Hawiye, Daarood leh oo tiro badan, Dir leh ayaa meesha degan, inay dagaalka qayb qaadan waayeen ceeb ay ku tahay. Meesha hala wada galo. Nimankaas Oromada waxaa waaye qoomiyad badan waaye, 50 milyan ah oo u baahan tahay. Marka loo baahan yahay in lasu gurmado. Soomaalida meesha degan waxaa lagu sheegaa inay 11 milyan ay yihiin. Marka haddii maanta aysan isku gurmanna, berri waa laga faa'iidaysanaya. Abiy Axmed Eritrea wuxuu ugu hanjabayaa hub iyo saanad military, ciidamada ugu tiro badnaan keensaday, waan soo afjarayaa, intaan ka duulayaa, halkanaan soo afjara, waxyaaba fara badan oo been iyo barbagaan ah. Eritreana ciidan dad lagu booteeyo maaha. Maanta waxaan wareysan doonaa insha Allah nin qabiir ah, hadhow markii la gaaro caawa aan wareysan doonaa dowlad deegaanka ku sugan, ayaan su'aalaad badan ka weydiin doonaa Eritrea dagaalkooda iyo sida ay wax noqon karaan. Waa nin markaasi halgamaa ah oo wax badan kusoo dhex jiray dowlad deegaanka, wax badan kala socda dagaalka Oromada, dagaalka kala socda Ethiopia iyo nimanka la Eritrea. Waqtigii hore ayaan insha Allah wareysan doonaa, wareysigiisa dhammaystiranna waa idiin soo dayn doonaa, wararkeena dambe ayaana ku daawan doontaan.
Wixii kasoo kordha barnaamijyadaas oo dhan halkaan ayaan kusoo gudbi doonaa. Barnaamij shargaree meel fog gaarsiiye. Inta barnaamijkan barnaamij limi kulmi doona, waxaad leenahay fi amaanillah.